Kulan wacan daawadayaal, halkan waa KNN. Guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ayaa soo saaray liiska cunaqabateyn maaliyadeed oo lagu beegsanayo xubno saraakiila oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 8 xubnood. Guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ayaa tilmaamay in tani uga gol leeyahay in uu la dagaalamo maalgelinta argagixisada iyo in lagu yareeyo khataraha ficilada argagixisada ee dalka. Guddiga ayaa sidoo kale tilmaamay in uu doonayo ama uu rabo in uu carqaladeeyo islamarkaasina cunaqabateyn adag ku soo rogo shakhsiyaadka iyo hay-adaha xiriirka tooska la leh ama taageera kooxda Al-Shabaab. Ujeeddada ugu weyn ayuu ku tilmaamay guddigu inay tahay si sare loogu qaado nabadgelyada dalka. Xubnaha cunaqabateynta lagu soo rogay islamarkaasina lagu soo saaray faafinta rasmiga ee guddiga waxa ay kala yihiin: Abuukar Cali Aadan oo ah ku-xigeenka horjoogaha kooxda, sidoo kalena guddigu uu tilmaamay inuu kaalin weyn ku leeyahay qorsheynta iyo isku-dabaridka howlaha la xiriira ciidanka. Maxamed Mire Jaamac oo ah horjoogaha wilaayada, sidoo kalena guddigu uu tilmaamay inuu hogaamiyo uuna jiheeye u yahay horjoogayaasha gobollada iyo shaqooyinka ay qabtaan. Xasan Yacquub Cali Bari oo ah horjoogaha shuurada, sidoo kalena guddigu uu sheegay in uu saameyn ku leeyahay jiheynta istaraatiijiyadda guud ee kooxda iyo go'aanada ay gaaraan majliska shuurada. Mahad Cabdiraxmaan Warsame oo ah ku-xigeenka horjoogaha kooxda, sidoo kalena guddigu uu sheegay inuu hogaamiyo howlaha amniga, maaliyadda iyo warfaafinta. Yuusuf Axmed Xaaji Nuunow oo ah horjoogaha amniyaadka, sidoo kalena guddigu uu wariyey inuu qorsheeyo islamarkaasina uu kormeero falalka amniyaadka, qaraxyada iyo dilalka qorsheysan. Cabdikariin Cismaan Jilacow oo ah madaxa amniyaadka gobollada, sidoo kalena guddigu uu sheegay inuu hogaamiyo amniyaadka qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ee gobollada. Nuur Cabdi Rooble oo ah horjoogaha jabhadda gobolka Mudug, sidoo kalena guddigu uu tibaaxay inuu horjoogo u yahay maleeshiyaadka jabhadaha ee gobolka Mudug. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay inuu udubdhaxaad u yahay ninkan dagaalada kooxda ee gobollada dhexe. Waxaa ugu dambeeya Bakar Baashe Aadan Axmed oo ah xisaabiyaha sakawaadka, sidoo kalena guddigu uu sheegay inuu qaabilsan yahay aruurinta sakawaadka iyo baadda laga qaado ganacsatada deegaanada gobollada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo markii la ansixiyey sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman sanadkii 2023, guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada wuxuu soo saaray laba liis oo lagu soo rogay ama lagu beegsanayay kooxaha loogu yeero argagixisada.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.